Laakiin waxaan rabaa un inaan Ilaahay i mahad celiyo, kadibna idinka reer Mandheera oo na doorateen, kuwiini doorteen iyo kuwa kale oo election si sharaf ah, nabad ah ay kuraha ku rideen, oo maantana alxamdulilah intan waan isku imaanay. Waxaan rabaa inaan idin hagaajiyo, insha Allahu, ballan aan qaadnay waqtigii electionkii. Waxaan aadnay constituency kastaan aadnay, tuulooyinkaan aadnay, ballan culus aan qaadnay. Insha Allahu waan dadaalaynaa. Waxaan rajo qabaa inaan arrimahan qaadnay aan ka soo baxi doono, insha Allah. Waxaa naga codsiya sheekha imaamkii markuu bilaabay aayaddaas ku bilaabay, aayaddaasna way taabatay sidii runta ah. Markii labaadna kitaab Qur-aanka lii dhiibay, waa la socotay aan malaynaa. Kitaabkiina markaan qaaday oogaho culays weyn aan dareenay, oogaho emotional noqdeba. Marka waxaan idinka codsanayaa ducadiinna, culayskan fara badan aad noo dhiibteen oo aan qaadnay, inaad noo ducaysiin sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo fududeyn doono, insha Allah. Tan labaad, ani waxaan ballan qaaday inuu dowladdan dhisi doono oo dowladda cadaala ah, oo nin kastaba kuraha noo soo riday iyo kuwii noo soo rodeen inaan u adeegi doono sidii cadaalada. Cadaaladda sideedaba nin kasta wuxuu ku arkaa si kala, laakiin waxaan dadaalaynaa inuu services oo reer Mandera dhan, constituency dhan iyo wardkaas, insha Allahu, aan midayni doono, insha Allah. Waxaan kale rabaa inaan idin sheego, markaan ka baxnay arrintan transitionka, inaan imaani doono constituency kasta oo shantii ward oo constituency ku jiraan isku imaano, Lafey hadday tahay, Mandera East, North, Banissa West iyo South, inaan ka hadli doono arrimihii ku saabsan constituency kas iyo wardkaas, insha Allah. Taladan programkaan sameyni doono shantii sano soo socod, waxaan rabnaa inaan idinla adeegno iyo idinkaad qaantiin dhibkiina aan isku heshiino program oo 5 sana inaan insha Allahu aan dejin doono. Waxaan idinka codsanaynaa, waxaana deeqdaa tala, waxaana deeqdaa nabad. Sidii shantan sana aan isla soo joognay, Mandera aan meel nabad ka dhignay, inaan dadaalno oo meel ka fiican inaan rabnaa inaan geyso, insha Allahu tacaala.